Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo. Ilaahay salaadeenna ha aqbalo. Ilaahay camalkeenna ha noo rafaco subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamo kuwa aragtida Ilaahay laga qadiyo Ilaahay naguma daro. Kuwa soonkooda lagu soo celiyo Ilaahay naguma daro. Dadka Rabbi uu yidhi soonkiina uma baahni Ilaahay naguma daro subxaana wa tacaala. Rabbi anagu daro dadka soonkooda la aqbalo oo khayrka iyo wanaagga la siiyo, daacada Ilaahay, daacada iyo khayrkana ku dadaala Rabbi ha nagu daro. In allaala inta xanuunsan ee si qaasa duca u soo codsatay iyo intaan codsan, Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaalayaal, xanuunaa batee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. War intii jira u jiifta Allah ka soo kiciyo. War in allaala inta dhibaatay haysata Allah ka saaro. War inta kurbaysan kurbada Allah ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kurbaysan inuu kurbada ka qaado, inta dhibaataysan dhibka ka qaado, inta deemaysan Ilaahay deynta inuu ka gudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in allaala intaan owlaad haysanin Ilaahay owlaad baariyaaloo taybina jasadkooda Allah ka soo gooyo. Ilaahayow, caawa waan ku baryaynaa. Ilaahayow, albaabkaagaan taagannahay, fuqara iyo masaakiinaan nahay. Allow, haddaadna celisayaa waxna siinaayoon adi ahayn. Albaabkaaga haddaad naga xidhatayaa albaabkiisa noo furaayo oon adi ahayn. Ilaahayow, Rabbiyow, waan ku baryaynaa. Ilaahayow, in allaala intaan owlaad haysan owlaad baariyaa la sii. Ilaahayow, in allaala inta dhibaataysana dhibka ka qaad. In allaala inta shiqaaqii khilaaf dhex taala Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxa ugu bedelo. Waddankeena Allah noo wanaajiyo. Dhibaatada aan ku jirna Allah naga saaro. Dhibaatada aan ku jirna Allah naga bixiyo. Waxaana haysta Allah naga saaro. Ilaahay farash ha noogu bedelo, barwaaqo ha noogu bedelo, amni ha noogu bedelo, madax khayr barta ha noogu bedelo Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa dhallinyarada aan weli guursan ee dhibaatada iyo mashaakilka hortaagan yahay inuu Rabbi caqabada ka hor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ajwaad saalixaada Allah u sahlo. Ilaahay dhallinyarada say cafaaf u noqdaan oo ay u dhowrsanaadaan guur khayra Allah siiyo. Gabdho saalixaada Allah ku beego. Gool baa xagga sare kuwa ictikaafsan oo dhallinyaro ah, Rabbiyow ka aqbal. Ilaahayow ka aqbal. Qaaraa tawba keenay oo xumaan ka soo baxay. Ilaahayow jeclo saad u ballan qaaday. Ilaahu xumaanta ay sameeyeen wanaag ugu bedel. Ilaahayow waafaji khayrka iyo wanaagga, adigaa awoodi kara. Gabdhaha dusha saaran iyo in allaala inta maqan eeg ayagu aan weli zawaaj gelin, Ilaahay guur xalaala Allah u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala guuray ku degaan Allah siiyo. Jasadkooda owlaad baariyaal ah, xufaad ah, ahlu diina jasadkooda Allah ka soo gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa anfaca, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa culimmada inuu khayr iyo wanaag siiyo, inuu Ilaahay diinta ku sugo, inuu salashadii wixii ka mida Alla ka saaro, khilaafkana Alla ka bixiyo. Imaamyada masaajidada in badan bay xil weyn u hayaan ummadda. Rabbi khayr iyo wanaag Allah siiyo. Intay noo jahoodaan oo ay noo dadaalaan, Rabbi subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala say noo hogaamiyeen qiyaamo kuwa dadka jannada u hogaamiya Allah uga dhigo. Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Mu'adiniinta ayagaa ugu qoora dhaadheer maalinta qiyaamaha, suu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Ayagaa shay kasta u markhaati kaca, ajirkoodii camalkooda akhlaas Allah uga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala shari shaytaan ha ka xijaabo, dhibaatii mashaakil Allah ka rafaco. Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah siiyo. Ummadda guud ahaan Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ciriirigaa ku jirna Allah naga bixiyo. Rabbi subxaana wa tacaala awlaadda baariyaal Allah nooga dhigo. War ubadkii maanta waxay noqdeen ubad caasiyaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaal Allah nooga dhigo. Kuwa Qur'aanka barta Allah ka dhigo, kuwa masaajidada camira Allah ka dhigo, kuwa naftoodii, bulshadoodii, ummadooda anfaca Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Dhallinyarada waxa Ilaahay uga kaafiya inay tahriibaan Allah siiyo, wax nacsiiya tahriibka Allah siiyo. Baddaa inay ku halaagsamaan Ilaahay ha ka kaafiyo, baddaa inay ku halaagsamaan Ilaahay ha ka celiyo, baddaa inay ku dhintaan Ilaahay ha ka kaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr badan, shaqo nadiif ah, zawjaad saalixaada Allah ugu deeqo. In badan oo badan ayay dhallinyaradu u baahi qabaan dhinaca Ilaahayaan wax badan uga barya. Ilaahow waa ku baryaynaa. Ilaahayow, annagoon mutaysan in ducana laka ajiibo, waayo xumaantaan samaynay darteed ayaa waxaan kaa baryaynaa fadligaaga iyo nimcadaada iyo galladaada Ilaahayow inaad nagu ajiibto subxaana wa tacaala. In badan baan qiyaamnay, qiyaamkeena kii jannada lagu gala Allah nooga dhigo. In badan baan sadaqa baxsanay, tii maalintii qiyaamo la harsada Allah nooga dhigo. In badan baan Ilaah subxaana wa tacaala u soonnay, soonkeenna kii jannada Ilaahay lagu galo Ilaahay Allah nooga dhigo. Waalidiinta in allaala intii naga dhimatay ee waalid ah ee carada hoosteeda Ilaahay beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay qabriga ha u iftiimiyo. Ilaahay gacantooda kitaabkooda gacanta midigta Allah ka siiyo. Ilaahay ma hoojiyo subxaana wa tacaala. Inta nool ee nala joogta ee adduunka dul saaranna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Iimaan iyo diin kuwa ku noolaada Allah nooga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga kuwa ku socda Ilaahay ha nooga dhigo. Dumarka xishoodkii xijaabka Allah fahamsiiyo, khayrka iyo wanaagga uu leeyahay Allah fahamsiiyo. Rabbi subxaana wa tacaala dumarkeenna Allah noo xafido. In badan oo ka mid ah masaajidada kuwa ictikaafsan ayagoo dumar ah, in badan oo ayaga ka mid ah kitaabkii dhowr mar dhameeyey ayagoo dumar ah, in badan baa wax badan Ilaahay baryey ayagoo dumar ah.